Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Awe. Soo dhawaada daawadayaal. Waa 14 Maaj sanadka 2026, waa Sabti. Maxaa ugu waaweyn xiisada Bariga Dhexe ayaan xooga saareynaa, Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona waa ay ishayaan Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo Israel. Iiraaniyiintu waxay adeegsanayaan gantaal aanba dhawaqiisa la maqlin ilaa uu ka qarxo. Tel Aviivna aad ayay uga cabaadaysaa gantaaladaasi. Waxaa jirta soo jeedimo ku saabsan in Faransiiska uu doonayo in heshiis wada gaaraan Israel iyo sidoo kale Lebnaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay madax adeega Trump uu muujinayo oo weli uu ku qiran la-yahay in dagaalkii looga guuleystay, maadaama toddobaad gudihiisa 13 askari oo Maraykana looga dilay dagaalka hadda soconaya? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona lacagta yuan ee laga isticmaalo China ayay ahmiyad weyn ay u yeeleysaa dowladda Iiraan. Waxaa laga baaqsanayaa in dollarka la adeegsado. Ciddii rabta in ay marto marinka Hurmus lacagta yuanka ayay bixin doontaa. Maraykanka taas caqabad weyn ayay ku noqon doontaa lacagtiisa. Barnaamijka ayaana kugula wadaagi doonaa warbixinadaas iyo sidoo kale duqeymo ku socda magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale dhinaca dalka Lebnaan oo warar laga soo sheegayo hogaamiye sare ka tirsan kooxda Xisbullah in la dilay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir alaa daawadayaal waxay igula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadii la wadaag. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Waxaynu ku horumari doonaa dagaalka u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel ayaa waxa uu yahay mid galaya maanta maalintii 15aad. Waxaa sii kordhaya walaaca wadamada caalamka iyo sidoo kale xiisada labada dowladood ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay bari dhexe isku hayaan. Xukuumadda Teheraan waxa ay leedahay waxaan horumarinay adeegyadeena istaraatiijiyadeeda, waxaana la tilmaamayaa in ay dowladda Mareykanka ay la soo baxday iyaduna diyuuradaheeda noocii ugu dambeeyey ee CB 52, kuwaas oo iyagu kasoo kacaya saldhigyada ay dowladda Ingiriisku ay leedahay. Waxaa jirta warbixino tilmaamaya in lix ruux ay ku geeriyootay galbeedka wadankaasi Iiraan. Xarunta Khatam al Ambiya ee dalkaasi Iiraan ayaa wacada ku maray in ay duqeyn doonaan xarumaha muhiimka ee degadaha shixnadaha iyo sidoo kale goobaha ay ku dhumaaleysanayaan saraakiisha militariga Mareykanka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa ay sheegeen xaruntaasi inay xaqay u leeyihiin in gantaaladoodii ay iska difaacaan weerar weliba lagu soo qaado. Imaaraadka waxaa laga dalbaday inuu baneeyo degadaha iyo sidoo kale goobaha kale ay dowladda Mareykanka ciidamadoodii ay kaga gambanayaan dhibaatada ama gantaalada Iiraan ay ku tuureyso wadamadaasi. Ciidamada Israel dhanka kale waxa ay sheegeen inay weerareen ilaa 110 xarumood oo ku yaala dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud iyo koonfurteedii. Kooxda Xisbullah ayay taabacsanaayeen xarumahaasi. Xisbullah waxa ay sii wadaa dhankeedu in ay bartilmaameysato oo ay gantaalo ay ku tuurto goobo muhiim ah oo ay Israel hoos tagta. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Alfujera waxa ay tilmaamaysaa in dab xoogan oo ka kacay kadib markii diyuurad aan duuliyo lahayn ay ku degtay amaba ay weerar ku qaaday dhinacaasi magaalada. Waxaa jirta ayaa laleeyahay dhaawacyo. Kooxaha gurmadka ayaa durbaba la tacaalaya dabkaasi weyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay in ay iyagu ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan xarunta istaraatiijiga shidaalka ee jasiiradda Qarag ee istaraatiijiga ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday in hadafyo muhiima oo militariya halkaasi lagu burburiyey, inkastoo dowladda wadankaasi Iiraan ay beenisay. Dhinaca kale, wasaaradda shidaalka ee dalkaasi Ciraaq ayaa waxay sheegtay inay joojisay wax soo saarkeedii iyo marsiinta shidaalka ee marinka Hurmus, maadaama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo aan la mahdin. Waxaa sidoo kale jirtay in safaaradda Mareykanka ee Baqdaad weerar ay la kulantay, waxaana la arkayay qiic madow oo ka baxaya mandiqada cagaaran ee ku taala magaalada Baqdaad.
Ee caasimada wadankaasi Ciraaq. Haddaba daawadayaal, wararka goosgooska ee xilligani Aljaziira ay ka tabinayso xiisada ka taagan Bariga Dhexe, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaan eegi doonaa. Antonio Guterres, oo isagoo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa Israel waxa ugu baaqay inay ixtiraamto madax banaanida wadankaasi Lubnaan, dagaalkan ay joojiso. Shir jaraa-id uu goordhow qabtay waxa uu yidhi: "Digniinada Israel waa ay sii bateen. Waa in aan lagu qasbin boqolaal kun oo dad rayid ah inay isaga barakacaan guryahoodii." Haddaba dad badan ayaa guryahoodii wadankaasi Lubnaan horey uga barakacay. Sidoo kale Antonio Guterres waxa uu shaaca ka qaaday in miiska wadahadalka wax waliba lagu dhameeyo. "Waxaa khatar weyn ayaa jirta," ayuu yidhi, oo dhinaca koonfurta wadankaasi Lubnaan, halkaasi oo aanan ahayn goob ilaa iyo hadda aamin ah. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu intaa uu ku daray: "Waa in la bixiyaa dadaalo lagu yareynayo xiisada cadowtinimo ee ka taagan dhinacyada Israel iyo sidoo kale Maraykanka, waa Israel iyo sidoo kale Lebnaan." Waxa uu sidoo kale Israel ugu baaqay inay ixtiraamto madax banaanida wadankaasi Lubnaan iyo midda dhuleyda. Xisbullah waxaa loogu baaqay inay ixtiraamto qaraarada xukuumadda Lubnaan ay hubka ay dhigto. "Waxaan sii wadi doonaa," ayuu yihi Antonio Guterres, "in aan xoojino ciidanka qaranka dalkaasi Lubnaan, iyadoo laga ambaqaadayo qaraarka 1701 ee Golaha Ammaanka uu soo saaray." Shacabka wadankaasi Lubnaan iyagu ma dooran dagaalkan hadda lagu dul dagaalamayo, balse waa in la ixtiraamaa lana badbaadiya, ayuu yidhi, shacabka wadankaasi Lubnaan. Dhinaca kale, wararkii goosgooska ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaale. Seeriga digniinta ayaa laga yeerinayaa meelo dhowra oo ka tirsan dhinaca iyo magaalooyinka Nahariya iyo Jaliil Galbeed ee Israel. Seeridaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in gantaalo xoogan ay kusoo maqan yihiin magaalooyinka dhinacaasi Israel. Ciidamada Israel dhinacoodi waxay sheegeen inay ka takhaluseen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah. Ciidamada Israel ayaa waxa ay tilmaameen inay ka takhaluseen madaxii xiriirka ee taabacsanaa Xisbullah waqti hore oo toddobaadkan. Haaretz waxa ay leedahay gantaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku tuurtay waxa uu watay madax marka uu meesha uu ku dhaco bam oo kala firdhismaya. Jariidada Haaretz ee Israel ay leedahay ayaa waxa uu leeyahay in gantaalka dalkaas Iiraan ee ugu dambeeyey ay ku garaacday dhinaca iyo magaalada Ilaad uu watay madaxyo kala firdhismaya oo dhowr dhinaca u kala baxaya, kaas oo saameyn ku yeeshay dhowr dhismo oo ku yaala magaaladaas Ilaad ee Israel. Warbaahinta Israel waxa ay leedahay gantaalada iyagu sidaasi oo kale ah ayaa waxa ay duqeeyeen ilaa iyo 10 baro oo ku taalo magaalada Ilaad, kuwaas oo sababay, ayaa yidhi, waxyeelo soo gaartay oo dhismooyinkaasi iyo sidoo kale dhaawacyo ka dhashay, inkastoo Israel ay adag tahay in dhimashadeeda iyo dhaawaceedu ay qirato. Sidoo kale meelaha seeriga digniinta laga yeerinayay waxaa qayb ka ayaa yidhi jihooyinka Israel ee dhinaca Lebnaan kaga aadan, halkaasoo kooxdii Xisbullah ay gantaalo ay kasoo tuureyso. Trumpna waxa uu leeyahay diyuurad Maraykan ah ayaa waxa ay la kulantay farsamo amaba dhinaca cilad farsamo. Mid ka mid ah saldhigyada Sacuudiga uu ku leeyahay dowladda Maraykanka waxay la kulantay weerar maalmo ka hor, balse diyuuradoodii wax saameyna maysan ku yeelan. Afar ilaa iyo shan diyuuradood oo saldhiga ku sugnaa ayaa la weeraray, inkastoo waxyeelo ballaaran aysan soo gaarin, waa sida ay halka hadalka ay u dhigayaan. Waxaa la bartilmaamaysay shan diyuuradood nooca shidaalka qaada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ku sugan, inkastoo aan la ogeyn, ayaa laleeyahay, khasaaraha rasmiga ay soo gaaray. Wariyaha kanaalka Aljaziira ee Lebnaan waxa uu leeyahay duqeymo culculus ayaa ku soconaya magaalada Alqiyaam ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha ee siyaasadan laisku hayo ee dhinacan iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, Maraykanka iyo Israel, gadaal ayaan kaala wadaagi doonaa. Balse warka ugu cusub ee dhinaca dhaqaalaha waxaa qayb ka ah in dowladda dalkaasi Iiraan ay usoo bandhigtay maraakiibta shidaalka wada ee doonaya inay ka gudbaan dhinacii marinka Hurmuz in ay adeegsadaan lacagta yuwaanka ee laga adeegsado wadanka Jeenaha. Tani waa cadaadis horleh oo dowladda Iiraan ay ku saari doonto inaanba la isticmaalin lacagaha doolarka ay dowladda Maraykanku iyadu ay soo saarto. Haddaba sidee ayaad u aragtaa? Suurtagal sama tahay inay dhaqan gasho amarka Iiraan ee lacagtaasi adeegsiga ee yuwaanka ee China laga isticmaalo? Aragtiyaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeeni oo aan warbixino dhowr aynu ku falanqeynay. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaad ka heli doontaa. Fadlan, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ay heli doono muuqaaladeeni, waxaan kaa codsanayaa inaad furato channelkeenii Xasan Aweyse oo subscribe aad saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel waliba ay joogtaan.